Isbitaal cusub ayaa maanta laga daahfuray magaalada Buuhoodle, waxaana loogu magacdaray isbitaalkaas Alxayaad. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Cusbitaal cusub oo lagu magacdaray Alxayaad Community Hospital ayaa laga daafuray magaalada Buuhoodle. Cusbitaalkan oo qalab la keenay casriga ayaa munaasabadii lagu daafurayay waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, ganacsato, bahda caafimaadka, waxgarad iyo mas-uuliyiin aada u fara badan. Dr Cabdifataax Maxamed Cabdulla oo madax ka ah cusbitaalka Alxayaad ayaa faahfaahin ka bixiyey cusbitaalkan cusub ee laga daafuray Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, mas-uuliyiin ku hadlayay bahda caafimaadka gobolka Cayn iyo waxgarad kale, waxayna soo dhaweeyeen cusbitaalkan loogu magacdaray Alxayaad Community Hospital ee laga daafuray Buuhoodle.
Shan aynu isugu nimi ama xafladan hadafkeedu wuxuu yahay ballaadhin iyo weyneyn lagu sameeyey cusbitaalkii. Waad ogtihiin, hadda ka hor magaca iyagu wuxuu ahaa Alxayaat Community Health Center. Barnaamijkaas horumar baan ka samaynay oo tallaabo ayaa hore looga qaaday. Caawana waxaynu maraynaa Alxayaat Community Hospital, oo micnaheedu yahay cusbitaalka Alxayaat ee bulshada. Cusbitaalkan waxaa iskale bulshada reer Buuhoodle. Wuxuu u adeegaa bulshada reer Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa ku diyaara bukaan jiifkii oo ay dadku jiifsan karaan, shaybaarkii, kombyuutarkii, farmasigii, dhakhaatiirtii oo kala duwan oo ay inoo joogaan tiim caafimaad oo inooga yimi magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu hogaaminayo doctoorkii weynaa ee neerfaha ee reer Muqdisho, Doctor Cabdiraxmaan Nadaara. Waxaa kaloo inoo jooga Doctoresa Maryam Shalamiin, kana howlgasha cisbitaal ku yaala dalka Kenya. Insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa in adeegyo badan oo hadda aan deegaanka ka jirin uu cisbitaalku soo kordhin doono.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa bulshada deegaanka iyo dalkaba inuu ka haqabtiri doono baahiyo caafimaad oo si buuxda uga jira. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada ugu soo dhoweynaynaa, ugu baaqaynaana, islamarkaana u diyaarinay in cusbitaalka Alxayaat Community Hospital ay diyaar ku yihiin dhammaan adeegyadii aasaasiga caafimaadka.
Shaqadeeda waa neurology ama neerfaha, waa dhimirka ama dadka waalan, dadka suuxaya ama suuxdinta, shoogga. Waa arrimo muhiima. Innaga waynu ognahay, Soomaali haddaan nahay, ma cunna khudradda ama qudaarta. Marka dadkii baahi badan ayay u qabaan, waanu ogsoonnahay. Waxaa kaloo xigta carruurta isku kaadisa ama dadka isku kaadiya. Kaadidu waa cudur ka mida cudurrada ku dhaca bini aadamka ama aadanaha, waana qayb ka mida neerfaha. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahi tacaala, wuxuu Ilaahay iga karsiiya in aynu xanuunka wax badan ka qabanna.
Aray kuwa dadka qaba neerfaha, waan ku mahadnaqayaa iminka imaatinkaaga iyo sida laygu kaa sheegay. Kuwa u horeeya kuwa iman doonaan noqon doonaa, waxqabadkaagana waanu ogaan doonaa. Ilaahayna waxaanu kuu baryaynaa in Ilaahay kuu gargaaro oo kuwa nin lagu caafimaado oo dadkao dhan isu sheego inaad noqoto. Cusbitaalkana waa u ducaynaya, waxaan ugu ducaynayaa inuu noqdo mid dadka iyo dalkaba anfaca.
Walaalayaal, waxaan ognahay cusbitaalkan hadda la furay, waxaan ognahay cusbitaalkan hadda la furay inuu ahaa xarun ka shaqayn jirtay muddo badan degmada Buuhoodle iyo deegaankaba wax ka qaban jirtay. Run ahaantii xaqiiqaa wax weynna ugu filayd hay-adaha caafimaadka, qaybta caafimaadkana ka qayb qaadatay in badan deegaankan. Sidaa darteed hadday hadda cusbitaal weyn inoo furtay, maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeyo. Waa sugaynay, waana soo dhowaynaynaa insha Allah.
Ku hadlaya afkayga iyo af aan horey looga hadlin xafladda oo ah afka golaha deegaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan afhayeenka, waxaanu qorshaynaynaa oo aanu diyaarinanaa in aanu siino shahaadooyin cusbitaallada ugu horeeya.
Doctor Nadaara inoogu yimid ee inoo qabanayo, Ilaahay ha u fududeeyo, inana inagu anficee. Dhakhtar mar inoogu yimid baa jira oo Xabeeb la odhan jiray.
Runtii dee waxqabad buuraa buu inoola yimid, hase ahaatee dee ninaan deegaanka ahayn buu ahaa. Waynu ka faa'iidaysanay intii tabarteennu ay ahayd. Marka dhakhtar waliba inta uu kula joogo ama inta uu howlgelayo, haddii aadan ka faa'iidaysan, dee meel ka durugsan ama meel ka fog unbaad u aadi doontaa.
Haddaan bahda caafimaadka nahay oo isku duuban nahay, maxaan ku hayaa, cusbitaalkana waa soo dhaweynaynaa, waan la shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Saas ogaada reer Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina cusbitaalkan cusub ee laga daafuray Buuhoodle ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, waxaana cusbitaalkan si joogtaa uga howlgeli doona dhakhtar qaabilsan xanuunada neerfaha iyo weliba dhakhaatiir kale oo xilli walba cusbitaalkan diyaar idinku ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.